Waxaa dib u habeyn casri ah lagu sameeyey maqaayadda casriga ah ee Khayraad Restaurant and Cafeteria oo loo soo gaabiyo KRC. Waxaa lagu soo kordhiyey hool weyn oo loogu magacdaray Diamond Hall iyo qaybo madadaalo ah oo lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan sida PlayStationka, buulka, laadhuuga, ciyaarta jeeska, dubladda iyo ciyaaro kale. Xafladdii lagu maamuusayey dib u habeynta maqaayadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, gaar ahaana kuwo ka socday gobolka Banaadir iyo wasiiro ka kala socday maamul goboleedyada dalka iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa munaasabadda kasoo qayb galay bahda ciyaaraha dalka, dhalinyarada iyo saxafiyiinta ugu caansan baraha bulshada iyo qaybaha warbaahinta.
Maqaaxid waxay ka kooban tahay qayb sare oo cafeteria oo aada u qurux badan ee aan customerkeena kusoo dhaweyneyno oo maxay ahayd aan ugu talagalnay inay ku nastaan. Waxaa kaloo aan ugu talagalnay oo jira hoolal sida seminaarada yaryar ee aan ugu talagalnay iyo hoolkan aadka u qurux badan ee aada u jeedaan ee caawa aada fadhisaan. Iyo waxaan ugu talagalnay oo kale PlayStationadii iyo geemamkii dhalinyarada YouTuberiska iyo TikTokeriska ay isticmaali lahaayeen. Meeshan waa meel dhalinyaro ah iyo odayaal iskugu jirta.
Ragga dhalinyarada ee barnaamijka ka shaqeeyana waxaa laga rabaa Xamar inaysan ku adkaanin oon magaalada culeyska laga badino, gobolladana la keeno barnaamijyadan oo kale oo baasha noola soo fududeeyo. Xamar inaan nasiin usoo aadno uma baahnin, waxaan u baahana gobollada aan joognina ku nasanno, deegaanada maamulada.
Waxaan dhiirigelinayaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo ganacsiga ku jira. Waxaan aaminsanahay dalkeenna inuu u baahan yahay kaabayaasha dhaqaalaha in la hormariyo. Waxaan rumaysanahay in dhalinyarada investmentiga ku dhiirata inay ka fiican yihiin dhalinyarada siyaasadda ku jirta.
Maqaayadda Khayraad Restaurant and Cafeteria ee loo soo gaabiyo KRC oo ku taalla degmada Wadajir, wadada laamiyaraha Buluxuubey, agagaarka isbitaalka Aadan Cadde, waxa ay maamulkeedu sheegeen in maqaayadda ay kusoo kordhiyeen cunooyin iyo cabitaano hor leh oo si tayo wanaagsan ah loo diyaariyey iyo sidoo kale goob qurux badan oo jawi degan oo nasiinada ku wanaagsan. Waxay sidoo kale maamulku sheegeen Diamond Hall oo maqaayadda lagu soo kordhiyey in uu ku habboon yahay dhammaan munaasabadaha sida aroosyada, qalinjibinta, casuumadaha iyo isu imaatin kasta oo ay bulshadu samaynayso.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.